Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, waa idin salaamaya. Salaan laysku salaamana waxaa ugu qiimo badan tan Islaamka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, walaalahayo aanu jecel lahay ayaa tihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa walaasheen Aamino Cali oo insha Allahu aan laba jeer ka hadalay, iyada iyo maamada la yidhaahdo Maama Kutubo, iyadana Maama Kutubo Cali Daad oo gabar iyo habaryarteeda ayaan waxaan soo helay lambarkeedii, waxaana jeclahay inaan waraysi ka qaado insha Allahu tacaala. Marka bal dhegeysta insha Allah, Aamine ayaan wacaynaa.
Halo.
Ha, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamino, waa ku salaamayaa walaal. Waa nin la yidhaahdo Cimraan Qaraami, waxaan kaala soo hadlayaa dalka Sweden, waa Laakaha Media Pro.
Haye. Haye.
Aad iyo aad, waad nabad qabtaa soo maaha?
Waa fiicanahay, waa la fiican yahay, waa nabad.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, horta khadkaad si toosa ugu jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa, laba jeer baan waxaan idinka hadlay adiga iyo Maamo Aamino Cali, aan ilaahdo Maamo Kutuba Cali Daad oo ah habaryartaa. Marka waxaan rabaa bal inaan su'aalo ku weydiiyo. Runtii social mediaha waxyaaba aan ka aragnay baanu haddaanu nahay asxaabta youtuberada ah ama Facebooka inta badan aanu ka hadalnay. Marka waxaan rabaa bal reer guuray raac iyo caruur waxbaa laysaga sheegaa, ismana arkaan. Waa markii koowaad aan wada hadallo. Marka waxaan rabaa inaan bal su'aalo ku weydiiyo adoo raalli ah, haddii aad raalli ka tahay aad iiga jawaabi kartid.
Waa ku weydiinaya, ani wixii Ilaahay igu ogyahay aana kuu sheegayaa. Waa kaaga jawaab, waan is-su'aali kartaa walaalo.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay 100% maadaama aad naga aqbashay. Walaal, waxaan rabaa inaan horta marka hore ku weydiiyo, adiga iyo Maamo Kutubo maxaad isu tihiin horta?
Aniga iyo Maamo Kutubo waa habaryartay macaan, hooyaday la dhalatay.
Waa gartay.
Waana qof aan saaxiib ahaynna way ahayd habaryartay oo aan aad u jeclaa. Marka habaryartay waxyaalaha ay social media ka sheegtay waa wax aad fadeexad u ah. Familkii oo dhanna yani ceeb iyo fadeexad maaragtay ay ku dhaceen, oo waxay iska dhigtay qof laga hiiliyey, qof maaragtay la dhibaateeyey. Waxyaalaha aniga iga sheegayso, horta hore aniga afkayga ma karo inaa idhahdo habaryartay waa beenley. Si aanan u oranin waa beenley, waxa igaga munaasabsanaa jawaabta habaryartay in la siiyo ah abtiyaashay oo niman waaweyn ah ayaan soo fariisinay miidiyaha oo jawaabtiina bixiyey. Anigana guriga waa la iigu yimid oo Puntland TV baa iyada markii hore soo wareysatay, iyagaa isoo wacay, raallina kama ahayn inaan aniga TV galo. Ilaahayna waa imaqlaya, uma aan yeeran, ma fahantay?
Waa gartay.
Iyagaa guriga iigu yimid, way i wareysteen, sidii xaqiiqda ahayd baana wax kaga warramay. Dadka bini aadanka ahna waxa weeye ma wanaagsan qofka in la jaaj gareeyo.
Waa gartay.
Qofka hadduu ooyo ama wax kuu sheego oo isagoo dhiig ka da'aaya maaragtay aad aragto ama caloosha kasoo jeedo, waxaa la yidhaahdaa dhinaca kala fiiri. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayaa hadalkaas uu ka yimid, maaha wax maahmaah ah.
Aad iyo aad.
Xaqiiqiyan anigana qof islaamaan ahay, qof waalid leeyahay baan ahay. Naag maxaan ku idhaahdaa maanta dhibaato haysato oo wax ka raadinaysa habaryarteed horta ma ahi. Habaryartay siday miidiyaha uga hadlaysana waa waxa weeye ay iska dhigayso inay qof buura tahay oo wax loo soo qaaraamay oo hoogtay oo bacday, ma aha. Habaryartay Garow horta ma degana, waxay degan tahay magaalo Qarxis la yidhaahdo.
Qarxis, aad iyo aad.
Guri iyada ay leedahay uu ku yaallo, ninkeedu uu u shaqeeyo Shaqeeyo waa nin farsamo yaqaanaa qaba oo baabuurta sameeya, alxanka sameeya, ma fahantay? $1000 baa maanta aniga waxay igu noqotay oo dadkiina maskaxdooda ka dhaadhici weyday, sidee qofkaa miskiinka oo ooyaya $1000 ba iigu soo dirtay ay u leedahay gabadha Maraykanka ka timid baa beenley ah, gabadhan baa tuuga. Waxyaalo badan baa liigu sameeyey, youtuberadiina aad baa aniga ii fadeexaysay.
Okay, waxaan rabaa inaan usoo noqono, waxaan rabaa inaan xabad xabad kuu weydiiyo. Bal waxaan rabaa annaga youtuberada ah, runta waxaanu ku hadlaynaa afka bulshada iyo fikirka bulshada. Marka waxaan rabaa inaad naga qancisid $1000-kaa habaryartaa sidee gacanteeda kaaga soo gaaray oo ay kuugu soo dirtay?
Okay, waxa weeye horta hore $1000-ka waxay ku timid habaryarta hooyaday waxay ku dhimatay Maraykanka.
Allah ha u naxariisto.
Hooyo markay dhimatay sanad adiga bilacba igu xanuunsaneyd. Aniga hooyaday keligay bay dhashay, walaal iima joogo Maraykan, caruur afar ilmood baan leeyahay, waan shaqayn jiray. Hooyo markay soo dhacday keli baan noqday, ma fahantay?
Waa gartay.
Hooyaday baan aan isbitaallo geeyey, magaalooyin kaleeto aan baaritaan u geeyey. Markii dambena iyadaaban la deganaa, marna gurigeyga markay soo dhacdayna gurigeygaan keenay.
Waa gartay, waa gartay.
Hooyo markay intay jiranayd, hooyo waxay iga codsatay inay xaram ka tagto.
Waa gartay.
$9,000 baan gabar ka qaadanay. Gabadhaas Columbus, Ohio degan tahay, waad wareysan kartaan, waad wici kartaan. $9,000 anaa damiin qaatay. Hooyaday deen lagu leeyahay oo iyada maanta qabriga ugu jirto horta ma aha.
Waa
Anaa dhabarka u surtay, gabadhiina waa iga ogolaatay. 9,000 ayaa waxaa dhacday hooyo markay dhimatay, hadalka aad fasiraysid oo lacag aan hayn bay hooyo dhimatay, micnaha aan ka wadaan kuu sheegaya, anoo lacagtii hayn oo deyntii lagu leeyahay hooyaday dhimatay. Hooyo markay dhimatay aniga dib baan shaqo u bilaabay. Maxaan ku rahdaa, lacag sanadka anaga noo soo noqotaa jirta, qaar baan bixiyey. Gabar habaryartay dhashay oo Fahmo Calidaad ay dhashay oo Maraykanka degan $1000 ba iisoo dirtay. Habaryartay ma ay dhoofin, waddankana kama bixin, Ugandana ma jirto. Markay $1000-ka iisoo dirayso, dhul beereed iyaga ay leeyihiin, iyaga ninkeeda reerihiisa ay leeyihiin oy dhaxal u heleen oo dhul weyn ah ayay gadatay.
Okay, oo macnaha habaryartaa ninkeedaa dhaxal u helay.
Dhaxal u helay, iyagaa lahaay, way gateen.
Okay, waa gartay.
Anigana waa dhibaataysnaa. Habaryaray waxaan ii qaaraanka wax igala bixi. Aniga marka waxaan habaryartay waxaa u weydiistay, habaryartay qof buur ah kuma ogino oo dhibaataysan oo aniga aan boobayo horta ma ahayn. Habaryartay qofkii gacanta ku haysa horta anigu ahaa. Aniga hooyaday baa reerkan reer Calidaad iyo reer Olog oo dhan hooyaday baa gacanta ku haysa, Allah u naxariiste. Waana wax laga og yahay Garow, gobolka ii sheeg Qarxis, haa, Nugaal maahay, waxa weye Eyl.
Nugaal. Ayl.
Nugaal bay ka tirsan tahay.
Ha, waa gobol waa.
Oo dhan ay yaqaanaan hooyaday waxay ahayd, waa la yaqaanaa, ma fahantay? Reerkan inay aabbihi hooyo hooyaday gacanteeda ku korisay. Aniga markaan soo hana qaadayna hooyaday kaalin baan kala galay, special habaryartay. Waxay habaryarteen oon furay dukaan. Ilaahay waa igu ogyahay haddaan kelmad beena sheegayo. Anigu waa waalidkayga, waxaana ay qabanaya xaqii iyo naaskiiba ay qabanaya. Qof weynna waa ahay, islaamnimana ku dhashay waa ahay. Kutaab jaamacaani ku maray arrimahaas ay habaryarta igu eedeysay, aan maxkamadda ku saaray gacanteyda inaanan ka gelin.
Waa gartay.
Waana ku dhaartay. $1000-kaa lacag bay haysatay. Aniga markaas waa markay hooyo dhimatay, shaqa la'aan baa i haysay. Lacagtii inaan gudana oo waajibkii aan qaato hooyaday aan ka gudana ballan baan ku qaaday. Gabadha habaryarta waxaa yidhi, habaryarta intaasaan wax ku taraayay, habaryar maanta lacag haysataa, iisoo dir qaaraanka. 1000 bay iisoo dirtay lacagtii dhulbeereedka ay gateen. Gabadhii kalena 1000, toddobadii kunna anaa bixiyey. Sacdii gabadha degan magaalada Sacdiya la dhahaa aan ka qaadanay. Waad wici kartaan Columbus, Ohio, haddii aan been sheegayo. Beentuna raad male baa la dhahaa. Runtaa ka daba tagta.
Aad iyo aad.
Waxaan kuu soo dirayaa haddaa i siisid fax number, file dacwadeyda ku jira oo dhowr iyo toban kun oo doolar ah iyo 3,750 aan kasoo bixiyey Maraykan oo habaryarkan inaan caawini jiray oo aniga aan biili jiray aan ku tusayo.
Waa waxaan dhici karin oo maskaxda gelaynin habaryartay inaan hagardaamo intaa la ku sameeyo oo nin beena aan u hoosaasiyo oo leyn aan jirin aan dhaho. Reasonka igu kallifi karta horta maxay tahay? Habaryartay waxay idiin sheegtay oo miidiyaha ay ka sheegtay inaan heshiis ahayn oo aan kaxeeyey oo markii Uganda aan geeyey telefoonka ka xirtay. Maskaxdiina ma geli karto $1000 qof miskiina in la qaaraamay. Waxaan idiin sheegayaa marka maskaxdiina inaysan geli karin anigoo Maraykan jooga inaan habaryartay 4000 iyo something ay ninkaa usoo dirtay iyo kunkaa 5000 iyo xoogaa way lacagta ay soo dirtay, 6000 maaha, way qoran tahay. Inaan habaryartay khiyaamo maxaa igu kalifaya? Aniga homeless ma ihi, nin baa i qaba shaqeeya, aniga waa shaqaysan jiray. Columbus waa iga daba tegi kartaa, dad badan baa raadin kartaa. Columbus, Ohio, Soomaali over 50,000 aan ku deganahay. Waxaan ahay waa la yaqaanaa, naag shaqaysataan ahaa, naag ma aragtay sharaf ku lahaan ahay, qof homeless ahoo oo ciyaal suuq ahoo night club tagto khamri cabta miihi. Aniga Boodhari wii ay ninka la dhaho hebel Boodhari wii ay wuxuu igu tilmaamay, ha, wuxuu igu tilmaamay inaan u tashanay aniga habaryartay.
Boodhariga caashaqa. Walaal
Caqligiina ma geli karaa? Maya, caqligiina ma geli karaa walaalo inaan qof habaryartay aan lacag ka qiyaamo oo aan dhaho soo dir? Waa maya.
Walaal.
Xaqiiqda waxay tahay gabadhan habaryartay ah wiilkan Maraykan jooga oo isku meel aan joogno, ya wiilkan way taqaanay, kuma ay baranin arrinta responsorka oo Ilaahay baa igaga sareeyo. Waxyaalaha aan kitaabka gacanta ku saaray ka mid tahay. Waxay isku barteen arrintaani waa arrin family horta hore oo ka horeysa. Habaryartay marmarsiyay waxay ka dhiganaysaa lacagtan iyo arrintan. Waxaa jirtay arrin dhaxal ah iyo dacwado horaa jiray, ma fahmaysaa? Arrintaa markay socotay oo hooyo dhimatay ayaa waxay isbarteen wiilkan. Wiilkan wiil aniga asxaab aan isku dhownahay weye. Waxay taqaanay oo la hadli jirtay gabar aan asxaab nahay oo Kanada degan. Waxay la hadli jirtay laba gabdhood oo kaloo Maraykan jooga oo isku Columbus, Ohio aan degannahay bay isbarteen. Sababtaa awgeed iyadaa waxay ahayd mas-uul subarlogooyinkayga haysay iyadaa. No way aan habaryartay aan ku hagardaameeyo oo aan dhibaato ku geliyo. Caqligiina geliya, YouTuber, waxaa caqligiina gelisaa intaadan qofka judge gareyn inaan samayn karo.
Okay, waayahay.
Soo runtay maaha walaalo?
Waayahay, waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo. Hal qodob baan rabaa.
Waxaa weydiin kartaa.
Kutubo, habreertaa Kutubo, wiilka aad asxaabta tihiin, aan u malaynayo in Saalax miis Xuseen, ma aqaan labadaa midun way magaciisu Saalax, lacag ma u dirtay oo ma ka warqabtaa inay lacag u dirtay?
Saalax. Haa, lacagta ay u dirtay sababta aan uga warqabo waa arrimahan hadda soo baxo liigu dacweeyey kowdheh.
Haye.
Habaryartay anagu heshiis anagoo ah ayaa waxaa dhacday in Saalax maadaama wuxuu uu kala hadli jiray arrintii dacwadda iyo maxkamadda, buu oran jiray: "Kutuboy, gabadhan iyo abtiyaasheed ha kala fogeyn, dadka Gaalkacyo ah ka keensanaysa oo gabadha familkeeda ah ka daa, wada hadalsii, isku soo dhawee." Gabdhaha saasay kala hadli jireen xataa in arrinta maslaxa laga dhigo.
Markaa waxaa isku haysateen miyaa arrintan ay hadda ka hadlayso Kutuba waxaan ahayn miyaa?
Arrinta haa, waxaa ka horeysa wax dhaxal ah oo hooya markay dhimatay familkii adiga tushuush galay oo aniga inaan xoolo hooyo ay leedahay ay jirto, abtiyaal iyo waxbaa iska qabsaday, aan iska qabsanay. Iyagaaba waxay maleeyaan dhaxal haysto. Abtiyaal xaqiiqdii bay ogaadeen, maxkamaday geysay abtiyaal. Abtiyaal bay maxkamadda geysay. Waxaa loo caddeeyey guriga aniga iigu yaalay waa beri ay tilmaamayso oo aan 16,000 ku iibsaday bay leedahay. Ma fahamtay? Mana ay joogin marka anigu iibsaday in ay dhaxal hooyo ay leedahay. Abtiyaal waa isfahmay, wixii waa dhammaadeen. Abtiyaashii aniga waa ka raaligeliyey, waan wacday, waan la heshiiyey, way iga qaateen, waan xaal mariyey, way ogaadeen inaan meesha dhaxal ku jirin. Dagaalkana iyadaa qaaday. Arrintaasay wiilka Saalax isku qabnay.
Guriguna wuxuu ahaa, walaal, raalli adoo, guriguna wuxuu ahaa guri hooyo intay noolayd adigu aad iibsatay, markaasay iyagu waxay u maleeyeen hooyo inay lahayd miyaa?
Dhismaa ku socday, dhismaa ku socday. Yes, dhismaa ku socday oo guriga markii horeeto bogcad ahaan dhulka hooyaa lahayd. Hooya waxay Maraykan ka timid 4 sano ka hor before aysan dhimanin. Bogcaddii bay igu soo wareejisay. Waxaa markhaati ka ahaa laba nin oo iyada qabiilkeeda ah iyo laba nin oo aniga qabiilkeyga ah.
Oo ku cadaynayso iyadoo fiyow oo wareersanayn oo dhibaato qabin inay gurigii bogcaddii gabadhayda iyo carruurteeda ay ku wareejisay. Subarloogay soo samaysay, anigay igu wareejisay. Dhismihii markaa kadib baan ku bilaabay. Ma fahmaysaa?
Okay, waa gar.
Abtiyaashay marka waxay ogaayeen inay hooyo leedahay. Abtiyaal markii dambe waa isfahmay, dagal iyo rabsho habaryar baa kicisay. Abtiyaashay aniga qoorta ii gelisay in maxkamad la geeyo, in balaayo, ina isla hadalna xataa way diiday. Arrintan waa arrin Qarxis oo dhan iyo Garow oo dhan laga ogyahay.
Okay,
Arrintaas daraaddeed bayna Saalax isku barteen. Almost one year bay is yaqaaneen. Arrinta Saalax markii ay kala hadashay dhoofidda, aniga dhowr jeer bay dhoofidaan i weydiisay. Waan dhoofin lahaa, wallahi waan dhoofin lahaa oo billahi waa ilmaha anaa la koriyey habreertay. Habreertay anaa ilmaha la koriyey, xaqiiqna weeye. Ilaahayna waxba kuma aha inaad Qarxis timaado oo jaarka aad waraysato, dukaamadaan u furay iyo motooradaan u gaday laguu sheego. Qof aan dhibaateyn kara ma aha. Ani habreertay aadaan u jeclaa.
waa gartay.
Markii iyada aan ku sameeyay aniga igu soo noqonaysaa. Waa qof haddaad Islaam tihiin oo ashahaadataan oo kitaabka Ilaahay aaminsan tihiin iyo aamina. Habaryartay waxaa dhacday wiilkii bay sheekaysteen. Wuxuu yiri, waxay tiri idhoofi, waa ku dhoofin karaa buu yiri, oo group five wax la dhaho oo Kanada ah baan kuu samayn karaa, 7000 baa lagaa rabaa. Arrintii bay habaryar ii sheegtay, wiilkiina waa ii sheegay. Waxaa yidhi habaryar, haddii arrintan jirto Saalax waa wareysanaya, 3500 anaa ka bixinaya. Adiga laftigaaga 3500 baa magacaawday, ma fahansanid laftigaaga. 3500 anaa siin lahaa habaryartay, ma aha kuway soo dirtay. Habaryartay waxay soo dirtay way ka badan tahay 3500. Ma garatay?
Waa gartay.
Aniga waxa gacantayda soo gaarina waa kunkaa doolar. Ilaahayna waa igu ogyahay inay ahayd donationkii 9000 oo loo bixinayo. Habaryartay lacag bay haysatay. Habaryartay qof tuugsata ma aha.
Maya walaal, taa waad sheegtay oo ah in ay kuu soo dirtay hooyo deyntii lagu lahaa, taas waa ka gudubnay. Laakiin tii 3,500 ahayd oo ninka taa adaa rabay inaad siisid.
Anaa ahayd inaan siiyo 3500 uma diray wiilka, ka badan bay u dirtay wiilka. Lacagta wiilka way ka badan tahay. Haddaad rabtid walaalay, fax isoo sii, waa kuusoo birligaraynaya faylkeeda. 3000 lacagta ay sheegayso Saalax loo diray tayada iyo lacagtii aniga aan u diri jiray ku dhiiri jiray baan kuusoo dirayaa. Please fax isii, fax number ii qor, waa kuusoo proof baan kuusoo dirayaa.
Okay, fox number waa fox number si aan barnaamijkan usoo afjarno insha Allahu.
Waxaa la yidhi
Bulsho badan baa nagu xiran, bulsho badan baa daawatay, social mediahu dhex maraya. Insha Allahu inaan maaragtay intii aanu ka gaarno inaan samayno oo maaragtay aanu baan samaynayno.
Marka aan kuu dhamaystiro Saalax baan kuu dhamaystirayaa iyo gabadhan say isku barteen. Habaryartay waxay igu eedaysay inay Saalax aqoonin, inaysan weligeed dhegaysan, weligeed maqalin. Saalax dad isla hadli jireen bay ahayd. Arrintaasay isku barteen almost iyagoo one year is yaqaana bay arrintan garteen.
Waa gartay.
Habaryartay waxaan u afford gareeyey 3500, 7000 inaan ka bixiyo. Weli waxa u sii raacay, habari dhegeyso, hadhow markaad timaadid aniha iweydiin biil iyo waraab, beerihiina iyo adduunkiina iyo wixiina soo gata. Saas waxay tiri waa ballan habari, inta haddaa iga bixisid. Lacagta aan ka bixinayana waa lacagta responsorka, ma aha miday kusoo dhoofayso. Waxeeda kale way haysatay. Ma fahantay? Habaryar sidii bay kusoo dhooftay. Intaysan soo dhoofin baan aniga habaryar isqabanay, baan isku dhacnay.
Waa gartay.
Sababta aan isugu dhacnay waxay ahayd dhulkan ay igu haysato. Hadda ujeedada dhan waxaa waaye dhulkay rabtay habaryar inay qaadato, ay u qaadato revenge uu Saalax ku sameeyey. Anigii iyadiina by the time ay imaanaysay meesha la dhaho Uganda, ol baan ahay, telefoonaan ka xirtay ma jirto ani, ol baaban ahayba.
Okay, laakiin Saalax waxaa isku barateen markii aa isqabateen oo isku qabateen, saa ii sheegtay hadda, markii aa isqabateen oo isku qabateen dhaxalkii hooyo qaabka inay isku barteen
Haa, qaabkaasay isku barteen.
okay, hadda laakiin haddana marka ay soo baxaysay miyaad isqabateen mar labaad? Miyaa isqabateen mise waa isla markaa?
Maya, waxaan fasirayaa. Habaryartay waxay tiri gabadhii say iisoo waday waa isoo kaxaysay Uganda, markay keentay telefoonka iga xiratay. Is that macquul? Macquul ma noqon kartaa? Anaa kuu sheegaayo marka habaryar markay Uganda imaanayso islama hadalnaba. Waxayna dhacay anaa wixii ballan qaaday oo uu sameeyey inaan lacagtaas ka bixiyo oo isqaban qaabinayso oo baasaboor ay goosan oo viisa ay goosan oo Ilaahay igu ogyahay, aakhiraa la iweydiinaya, qabriga labada mitir iga dambeeya. Baa waxaa dhacay dhulkaygii iyadoon igala tashanin bay waxay u tagtay dullaalo, waa lasoo baayacay. Nin $5,000 subax isagoo saa u wada oo aniga aan lii soo sheegin ee ay ballansan yihiin ayay soo wacday. Waxay tiri, "Habar, waxaan rabaa inaad hayo tiraahdid, nin baa koo soo hadlaya, dhulkii baan iibinayaa." Oo maxaad iigaga iibinaysaa? Waxaan ii iibinayaa dhulkii gurigaagii kaloo qabyad ahaa baan ku dhammaystirayaa intaanan bixin. Abtigaa Siciidna waa i haystaayo, inta kalaan siinayaa. Abtigaa Siciid waan isla hadalnaa, waxaan ku ballansannahay subaxaas inuu isoo waco baan ku ballansannahay. Waxaan habar abti dagaal nooma dhexin, maxay aad tahay arrintan? Waxaa jira marka arrin arrintaa ka horreysay oo inay habaryar xanibaad iga saartay markii aan raadinayay lacagta deynta ah. Baa waxaan ku yidhi, "Habaryar, dhulka soo gad ama guriga soo gad." Hooyaday xataa iyadoo nool way tiri. Nin baan soo helay oo jooga meesha la dhaho Columbus, Ohio, oo rabay gurigaas qabyada inuu gato. Habaryartay waxay iga baloogtay inay gadato. Saddex nin oo kale, saddex qof oo kaleeto, laba dumar ah iyo wiilna waan soo helay inay gataan. Way diiday habaryartay. Waxaan dareemay marka muddo 2 bilood ahaan habaryartay u fiirsanayay waxyaalo badan oo khaladaada igu samaysay. Anoo tiira yaaban bay subaxii dambe waxay ii keentay dhulkii gad for no reason. Habaryartay maalintaasaan waxaan go'aansaday inaan waraaqahayga ka wareegsado, wiil kaleeto aan ku wareejiyey. Habaryartay way ogeyd, abtiyaashay kale way ogaayeen, arrintaas family oo dhex jirta wayna ogaayeen inaan habaryartay kala goonay. Waxaa kaloo jirta oo markhaati caddaan ah ay tahay oo abtiyaashay ka hadleen. Haddaad fiirsatid kilibta abtiyaasha ay hadlayaan, habaryartayda kale gabadha ay dhashay ayay waxay isku xirtay Saalax, waxay u qalqaalisay inay iyagana leeg u sameeyaan. Waxay joogaan xero Etoobiya ku taalla qaxooti ah. War Ugandan imaada oo reerkii soo rara, fahmay, soo kaxee carruurtii iyo odagaagii, waxaan geenaynaa Uganda, ninkan baa idinku xirayaa. Waxay tiri, arrintaasna Falis ha laga qariyo, yaan loo sheegin. Habaryartay telefoonkeedan ku siinaya, waco, ilaabaan kugu dhaariyey, qarnay degan tahay, way kuu caddaynaysaa kelmaddaas. Anigii waxba ma ogi. Reerkii way rartay, baasabooraa la sameeyey, fiisooyin baa la qaatay, waxaas oo dhan lama socdo. Aniga by the time habaryartay isqalqaalinayso oy baxayso, aniga waan ka calool goostay. Mana doonan habaryartay inaan dagaal iyo xumaan iyo wax ku sameeyo. Horey bayna wax noo soo dhex mareen arrimahan dhaxalka ah, dhulkaygii iibintiisii iyo gurigaygii. Waxyaalo badan oo taxadad ah ayay igu samaysay. Markay habaryartay gacanteyda aan galay oo abtiyaashay bannaan ay iska dhigtay oo maxkamaddii ay u caddeeyaan in waxaani dhaxal ahayn, furayaashii guriga dhisaayey uu ku soo wareejiyey ninkii injineerka ah oo noo dhisaayey, habaryarta isbeddel baan ka arkay. That's why baan kaga haray. Waxaana habaryartay kale u sheegay oo iyada u sheegay inaan 3500 ka bixinayn, inaanan caawinaynin habaryarta. Qalbadiiba ay go'day. Waxaan garfili waayey meesha ay habaryartay aan u taagnaa iyo wejiga ii samaysay. Heer waxay gaartay telefoonka ay igu damiso oo anoo baryaayo oo dhaha, "Habaryar, ninkaa u tag, dhulkii guriga hala ii soo galo," ay igu daminayso, ay diidayso. Waxyaalaha waxyaalo ma rabin inaan ka hadlo, aboowe.
Bes.
Xataa faahfaahin dheer annaga ma sii gelin. Arrimahaasaa horreeyey. Saalax arrintiisii haddaan aniga waday, ina adeerow, haddaan aniga arrinta Saalax aan waday, aniga garow waan uga haray habaryartay. Dagaalkanna halkaasi ka bilowday. Maxaa dabageliyey? Maxay Uganda u tagtay? Wallaahi baana dejin, wallaahi Ilaahay magaciis weeye inaanan qofka aqoon Uganda, inaanan dejinteeda shaqo ku lahayn, inaanan ogeyn lacagta 4000 iyo xoogaaga marka iyadii Saalax ay isku dirayaan, inaanan ogeyn baa Ilaahay igu ogyahay oo kutaab aan ka maray maxkamadda, kutaab baan maray. Ma fahmaysaa? Inaanan ogeyn details ay isugu direen, wallahi baanan ogeyn. Waa dambe oo sheekadii qaraxda baan ogaaday. Waxaan sameeyey, abtigeedaa isoo wacay, Saciid oo ninka odayga ah. Wuxuu yiri, maxaan ku rahay, ninkii Saalax ah, abtiyow, aan raadino, wax nala qabo, adiga habareertaa waa ogay inaad kala tagteen, ninkii lacagtii aan kasoo celino. Abtigay wuu waraystay, wuu la hadlay, wuxuu afkiisa uga caddeeyey in aniga aanan arrintaana keenin, kutubana ayna isku baranin programkan horey dada isku yaqaanaan ay ahayd, iyadana ay keensatay, Felisna aysan ogeyn. Aaminina Felis labada waa dhahaa, sorry, hadda ka horna waa iriye inayna anigana aan ogeyn inay lacagta macnaha waqtiga isku direen iyo siday kala tahay, inaysan Felis ogeyn. Kitaabka waxyaalaha aan ku maraya bay ahayd, abow.
Phyllis adiga miyaa lagu dhahaa iyo Aamina labadaba?
Haa, aniga Felis hooya iila baxday, Aaminana waa la igu walqalay aabbahay iyo iskuulka iyo waxaas oo dhan baa liiga dhahaa, laakiin magaca dadka dhan ii wada yaqaanaan Felis waa nicknamekayga.
Aad iyo Okay, marka walaal, adigu ma isku dayday ninkan maadaama uu kula joogo Maraykanka, habaryartaana si kasta isugu xumaada, laakiin lacagtaas kaga maqan xataa haddii uusan waxba u hayn, lacagtaa inaad dib u soo celisid ma isku dayday?
Yes, waa isku dayay. Abtigay iyo isagii baan isku xiray, waa lala hadlay, anoo la joogaan la soo hadalsiiyey. Wuxuu yiri lacagtii buu u fasiray. Wuxuu yiri intaas 2000 waxaasaan ku sameeyey, intaas something waxaasaan ku sameeyey, qaar deposit baa loo hayaa, way taallaa, hadday u baahantihin waa u soo dirayaa buu yiri. 2000 miyuu sheegay, ma kun iyo something bay ahayd lacagta adigu wuu kala gooyey, waxna waxbaan ku qabtay buu yiri, waxna deposit baa looga dhigay. Waan hayaa. Abtigay buu ku yiri, waxaan nidhi abt Saalaxoo walaalow lacagtoodii iska dir, dadka gabadhan waa waxay sheeganaysaa dhibaato, inaad dhacday, inaad dhibaataysay, inaad maaragtay xoolaheeda cuntay, waa bixinayaa buu yidhi. Marka arrintii bixiska ahayd inay bixiyo wuu ballan qaaday. Aniga Saalax wiil walaalkay buu ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisaan kugu dhaartay, muddo dhowr bilood ah islama hadli jirin. Arrintaas baan ku kala goonay. Dagaal weyn nagama dhexeyn. Kadibna aniga Saalax waa la hadlay, wuxuu yidhi walaala lacagteeda waa u hayaa, qaarna waa la bixiyey, hadday u baahan tahay la soo xiriirto. Ma fahantay? Waan ka daba tegey oo Ilaahay wuu ogyahay, abtigay baana la hadlay, wuuna idiin sheegayaa haddaad dhegaysataan waraysiga abtigeena. Waad waraysan kartaa oo soo wacan kartaa xildhibaanka Howraarsame oo u fadhiya Puntland. Wuxuu sameeyey in iyo habaratay ay dacwadda joojiso, odayaal baa laisugu yeeray, waa tiro ka saddex jeer mise afar jeer. Hadda inta darajada saddexaad socotay $10,000 baa habareertay fahmo inay 5,000 bixiso, xildhibaanka iyo familka intiisa kalena 5,000 bixiyaan baa lagu heshiiyey, dacwadana ay darobgarayso, anigana aan ciyaalkayga ku noqdo. Waa ay diiday, ma rabay tiri, lacag ka badan baa iga maqan. Ka hor 15,000 baa abtigay anoo Maraykan jooga igu xukumay. Duca haddaa rabtid buu yidhi, anaa ku xukumay, 5,000na annagaa ururinayna, abtiyow 15,000 soo dir, gabadhaan aan siinay. Waa yahay baan yidhi, anoo ooyaya oo ooyaya oo ooyay arrintaa. Uu yidhi duca qaado.
Okay, marka walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacagtaa la siinayo, reasonka lagu siinayo, sababta lagu siinayo maxay ahayd?
Dacwad bay qaaday iyo dagaal. Wiilkii wax u sameynaya markay weyday bay waxay soo aliftay arrin ah adaa ii baray. Run ahaantii anaa baray, laakiin sidee baan ku baray? Sidee baan ku baray weye? Arrin aniga kuma barin meesha la dhaho responsor. Anigii bay revenge ii qaaday, anigadiina waa xiriir lagama dhexayn. Maadaama xiriirkeennii uu halaabay, wax siismadeydii iyo arrinta iyo waxtarkaygiina ay ka go'day habreertay, ninkiina wax u qabanayeen uu dhibaateeyey, wixii qaban waayey, anigii baa revenge laii soo aaday. Habreertay dacwadda iyadaa ay dalbatay, ani tigid ma soo goosan. Waxaa tiri lacagta ay tigidka ku goosanaysa bal ma habreertay siiso. Habreertay kor iyo hoos waa loola hadlay. Aniga ma soo doonan, ma soo doonan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maya.
Iyadaa i keentay, maxkamaddaa i yeertay. Bil waxaa la yidhi 5 bilood iyo bar, 160 beri ku imow. Qofka dibadda jira haddii la dacweeyo xaq wuxuu u leeyahay inuu ku yimaado 160 beri. Intii baan ku imid March 15 bay ahayd inaan ma aragtay dacwadeyda. March 13 garo waan kasoo degay ani. Ma anaa iskeenay mise waa lay keenay? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Maya, adaa iskeenay. Laakiin anigu markaan hadalkaa lahaa, waxa qofka bini aadanka ah fikir buu leeyahay. Waxaan ka hadlayay, waan ogahay tigidka aad kaga soo baxaysid go and back Maraykan inta uu noqon karo, waa dareensanahay dacwaddu intay lacagta ay qaadanayaan, iyo weliba anoon ku kalsoonayn dacwadda ka jirta Puntland oo aaminsan in ay laaluush u badan tahay waxa ay qaataan.
Haye. Sax.
Anigoo aysan duridiga ahayn haddana, laakiin wax aan ka warqaba ay tahay oo aniga ilmahaygii xataa laga qaatay, aniga wiilkaygii ma aha waxaan ka hadlaya wax dhayala maaha.
Astaqfirullah.
Maxkamadda Boosaaso xataa wiilkayga oo wuxuusan qabin la saaray oo lacag baad ah.
Haye.
Waa wax maxkamadaha ka jira wey. Marka ama ta Boosaaso ha ahaato ama ta Garowe ha ahaato, waa wax wada saasa.
Waa run, waa run.
Marka waxaan ku xisaabtamayey, miyaysan Aamino maadaama ay tahay qof maaragtay dee wadanadan qurbaha joogta, maadaama ay habareerteed ka tugtugroon tahay, maadaama ay tahay macnaha may siiso intaa xataa tigidka oo habreerteed aamusiso, because anigu kama warqabin In maaragtay lacag $20,000 gaaraysa ama 10,000 mar loo ballan qaaday oo habaryarteed fahma sidaa sheegaysid, 5,000 iyo 5,000 oo xildhibaanka iyo tolku ay yidhahdeen waa ururinaynaa, 10,000 qaado, dacwadda jooji, kama warqabin.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Marna 15,000 anaa lagu xukumay, 5,000na tolkaa bixin lahaa.
Haa, taasna kama warqabin, laakiin waxaa iskay tustay anoo maxkamadaha Puntland aad u garanaya.
Saa ka aaminsan hawaron.
Aqaana aaminsanaan, waxaan aaminsanahay maaha, waa waxaan ogahay oo xaqiiqa ahaan ogahay oo really ah. Anoo taa og garanayana iyo diyaaradaadii iyo iyada oo maaragtay social mediaha nimankan kameramaanada ah lacagaha ay qaataan oo marka loo yeerayo oo dad maaragtay iska caadi ay u yeerayaan, waxaas waxaan isiri balmay habaryarteed siiso oo tiraahdo habaryar aamus. Waana fikra aaminsanahay ilaa hadda inaad maadaama ay tahay habaryarta ah, waa dhammaynaya, wax badan baan ku dhegeysanaya, waa waxaan aaminsanahay. Haddana walaal waxaan jeclaan lahaa Aamino, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaye, inaad habaryarta inta u tanaasushid, si kastaba ay ahaato habaryar aad ku talageshid inaad bal abtiyaal iyo habaryar iyo dadkii waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad maaragtay aan ahayn dad kala dheer, ma maaragtay xataa dhinaca kale iyo reer ayeeyo iyo reer abti iyo reer habaryar wixii loo adeegsan karaba inta loo adeegsado in barnaamijkaas hoos loo dhameeyo oo dhinaca dowladda iyo social mediaha laga saaro. Barnaamijkaasaan aad kuugula talin lahaa.
Arrintan waa la isku dayay, wallaahi iyagaa diiday. Dhowr jeer baa loo soo fariisiyey gogol. Aniga fiiri, aniga habaryartay wallahi inaanu ku daynayn. Maanta haddii la yidhaahdo way dhibaataysan tahay oo waxbaa ku dhacay, waxaan aaminsanahay qofka ugu horeeya oo wax bixin maayo inaan aniga ahay. Kowdhe, arrintaana wax annagu aan diidnay ama familku diideen oo hoos loo eegi waayo maaha. Habaryartan waxay ku habboonayd inay tiraahdo habar ninkii saasuu ii galay, intii aniga lay dacweyn lahaa habaryara wax ila qabo, oo walba dad saaxiib oo isku tiirsan adaan kugu tiirsanaa, wax ii qabo. Wallahi inaan may dhaheen. Aniga dacwad ma dooran, iyadaa ii dacweysay, iyadaa dhibaatadan hadda maanta taagan keentay, iyadaa diiday gogashii. Xildhibaanka been ka sheegi maayo, meesha aan ka hadlayo waa media, waa nin sharaf iyo cise kule waddanka, ma garanaysaa, ayaa gogol dhigay oo fidiyey oo lagu kala kacay. Waa laba jeer hadda oo darashada saddexaad ay socotay iyo ka hor baa ka kacday gogashii oo ay diiday inay nabad qaadato. Mideeda kale, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego oo miidiyaha, telefishinka iyo maxkamadda ku saabsan. Horta waa anige $1 oo laaluush anigu maan bixin. Nimanka miidiyaha yimidna inaanan $1 siniyadaa soo doontay. Wiilka albaabka igu soo garaacay wuxuu fiirinayay labada dhinac inuu hal mar soo wada geliyay ahayd. Isagaa isoo codsaday, $1 igama qaadan. Kii kaleetana isagaa sidoo kaleeto $1 igama qaadan. Waa wallaahi midka dambe abtiyaasha yimaadeen inuusan $1 iga qaadan, inaanan maxkamad laaluush ka bixin. Ummadda waxay aaminsan tahay naagtan kibirtay oo Maraykanka ka timid lacag bay siinaysaa. Anu maxkamadda xaqdarro kama arkin oo aniga xaq isiinaysa aan lahayn habaryartayna dhibaatay. Si cadaalad ah ayay labadii maxkamadood oo dambe ku dhacday, laaluushna ma bixin, Ilaahayna waa maqlayaa.
Maxkamadii hore marka, maxkamadii hore cadaalad darro, tii hore maxkamad cadaalad darro miyaad ka tirsanaysaa midii hore oo adiga ku xukumaysay?
Ha, yes, haddaan kuu sheegayaa, cadaalad darraan ka tirsaday.
Waa garta.
Wuxuu xaq u lahaa Cabdinuur darajada koowaad, wuxuu xaq u lahaa inuu ii qabto muddada lagu keeno qofka. Wuxuu sameeyey dhaar uu habaryartay afka ka dhaariyey, ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, lacagta intaa tiro la eg inaan qof qaaraan hal qaaraan ah lagu siino adiga hantidaada ay ahayd oo ay gabadhaasi kaa baabi'isay, ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahi, maku afku ka yiri. Anigu afka laygama dhihine, kutaabkii baan gacanta saaray, waa soo anoo wayse qabaan tegay meesha. Wuxuu kaloo Cabdinuur uu sameeyey, dhaarta waxaa iska lahaa diiniyan qofka dhibaatada sheeganayo wax laga dhacay meehe, qofka tuug ah baa la dhaariyaa. Diinta waxay qoraysaa aniga oo lagu sheeganayo inaan qof dhibaateeyey inaan dhaarto.
Muddaa caleyhiga macnaha.
Yes, qaladkaasna wuu sameeyey. Muddadii la igu talagalay in la igu keenana iguma u keenin oo wuu diiday in lay keeno. Aniga ma diidin, anigu ma diidin inaa imaado. Wuxuu yidhi maadaama ay diiday gabadha inay timaado, xataa muddo ma qaban. Arrintan waa arrin si liigali ku socotay oo faylal leh oo la akrinayay oo laga daba tagayay ahayd.
Sheekh Abuu ka dhashay, nin laaluush qaata ma aha, nin ma aragtay dad weligii wax laaluush lagu nin diinta waad garan kartaa, soo warayso Sheekh Maxamed, ma fahamtay? Waa nin Ilaahay hortiis dadka u xukuma. Aniga xataa wuxuu iga daayey xuquuqdii aan lahaa oo ahayd in qarashaadkii qofka la xukumaa, qofka dacwadda laga badiyaa lagu xukumaa. Wuu diiday, wuxuu yiri waa habareer ahaan baa loo fiirinayay maxkamadaha. Wallahi iyadoo inta badan u helisay, waxaa la yidhi waa habareerta, wax kama soo qaad baan ka dhigay buu yidhi xuquuqdii gabadhaan ay sheegatay qarashaadkeedii. Waxba kama qabaan
Okay, waayahay. Waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo oo ah ninka la yidhaahdo Xareed, Maxamed Xareed, oo ah gudoomiye, macnaha guddoomiye ku-xigeenka racfaanka.
Yes.
Ninkaas gurigiisa miyaad ku nooshahay mise waxaad ku nooshahay hotel mise guri aad degan tahay?
Subxaan Allah, may, guri baan deganahay, guri baan deganahay gooni ah, Maxaa Maxared lama degani.
Horta aad baa u mahadsan tahay 100%. Waxaana u malaynayaa dadka asxaabta ku xiran Laakaha Media Baro runtii hadalladaada way dhegeysteen, wax badan ay u baahnaayeen in maaragtay laga haqabtiro oo madmadow kaga jiray bayna baadna aad iyo aad uga daweysay. Waxaana malaynayaa dee qof walba sidii uu fikirkiisa uu u arko bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Mar walbana dadku isku mid ma ahayn. Markii annagu aan hadlaynay oo fikirkayaga ka hadlaynay, mar walba waxaan ka hadlaynay fikirkayaga siday nala tahay. Markii aan hadlaynay xataa dad adigu sida aad sheegay sidoo kaleeto kommentiyada ku qoraya way jireen, oo fikirkan hadda adigu aad sheegaysid qaababka u hadlaysid dad u hadlaya way jiraan, dad sidii anagu aan wax u arkaynina way jiraan u arkayay. Marka horta walaal, waraysiga aad iga aqbashay aad baad ugu mahadsan tahay 100%. Anigana macnaha waxa weeye waxaan jeclaystay hooyada ooyeysa, xanuun baan dareemay, aad baan uga xanuunsaday.
Waa sax.
Waxaana ilaa weli kugu waanin, ilaa weli waxaan kugu waaninayaa aayad qur'aana waxay tahay: laa taqnatuu min raxmatillah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina.
Annagaa isku lahaa.
Waa hooyada, waa rixim, xaq gaaray kugu leedahay.
Waa sax.
Mar walba walow aad sheegtay inay kaa yar tahay muuqaalka, oo haddana saasay tahay, mar walba xaq bay kugu leedahay inaad insha Allahu tacaala aad iyo aad
Xaq weyn, xaq weyn, weliba xaq weyn bay igu leedahay. Ballan baana idinkaga qaaday, Ilaahayna waa imaqlayaa. Habaryartay maanta haddii ay Ilaahay kuma keene dhibkan hadda iska daa'ishay wax ku dhacaan, xaqiiqda say tahay oo ay dhibaata ku dhacdo, qofka u horreeya number one inaan noqonayo habaryartay. Aniga waxaan u hayaa ciso, wanaag baan u hayaa, jacayl baan u hayaa, xumaan uma hayo. Waxyaalo badan oon xaq ugu lahaa oo aan ku dacweyn karay baa jiray. Ma rabo dacwadeeda. 5,000 bay dowladda ku xukuntay, ma fahantay? Inaana 5,000na ka rabin, xoolana ka rabin, dhibaataynayninna baan idiin caddaynaya. Diyaarna aanu ahay habaryartay hadday wanaag doonayso inay ila fariisato oo ila hadasho oo maaragtay wixii labada dhinac dhacay raaligelis aan ka bixino aniga iyadaba, maadaama aniga waalid la ii yahay inaan raaligeliyo habaryartay waa jeclahay.
Baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan aboowe. Waxa waaye waa mahadsantihiin idinkana, dembina kuuma haysto, cafi iyo masaamax baana iga tahay.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay 100%. Mahadsan tahay. Asxaabta sharafta leh, waad maqlayseen walaasheen waraysigeedii. Waxaana u malaynayaa inaad ku qanacdeen. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.